Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Golaha Guurtida Somaliland ayaa hore guddi ugu saaray xal u helidda khilaafka ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Fadhigii maanta ee uu shirgudoominayey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa warbixina laga dhageystay guddida loo saaray khilaafkaasi.
Annagoo muhiimadda siinaynaa sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxaannu u yeedhnay labadii dhinacba oo weliba uu wasiirku hoggaaminayo. Wasiirkan priority-ga siina waxaan idhi, wasiir, maadaa noo warramay mise iyagaa noo warramaya? Wuxuu yidhi wasiirku, iyaga horta waraysta. Waa sax, waannu isla qaadannay. Guddidii waxbarashada gaarka loo leeyahay waannu aragnay, cabashadoodii way noo sheegeen. Wasiirkii iyo wasaaraddiina waannu aragnay. Mid walba wuxuu yidhi, anigu waxaan jecelahay oon rabaa inaan ku dhaqmo xeerka number 77 ee waxbarashada dalka iyo dastuurka qaranka. Mid walba labada dhinacba waxay yidhahdeen, waxaan u hoggaansannahay oonu ku khasbannahay xeer 77 ee wasaaradda waxbarashada.
Dhankiisa xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa golaha ka hor akhriyey go'aamadii ay ka soo saareen khilaafkaasi.
Guddi ahaanna waxaanu soo jeedinay markaa golahana u soo bandhigaynaa wixii aanu soo aragnay. Kow, in xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray khilaafsan yahay xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, kana hor imanayo ujeeddada ku xusan qodobka 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer nidaamyuhu dastuurka iyo xeerka waxbarashadaba wuu ka hor imanayaa, sida ku cad qodobka 137aad ee xeerka waxbarashada qaranka. Wuxuu leeyahay waxaa la laalay dhammaan wareegtooyinka xeerarka dhaqangalka ah, wargelinnada iyo awaamiirta ka soo horjeeda xeerka waxbarashada qaranka. Wasiirkuna waa ku yidhi waan ku shaqaynayaa hadduu xeer nidaamyuhu ka soo horjeedo xeerka waxbarashada, waanu ka soo horjeedaa xeerka nidaamyuhu xeerka waxbarashada. Laba, in rukhsadda diiwaangelinta sannadlaha ah ee xeer nidaamyuhu jidaynaya wasiirku soo saaray aanay waafaqsanayn xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, kuna qeexnayn ereybixinta ku xusan qodobka labaad xeerka waxbarashada. Qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa ereybiximaha ku xusan ee xeerkaa loo raacayo, kuma xusna xeerka waxbarashada ee qeexidda ah ruqsad sannadli. Waana inuu buriyaa wasiirku markaa qodobkiisa hore haddii Ilahay dhaa, mar hadduu ka hor imanayo xeerkii weynaa ee xeer nambar 77. In dhammaan deeqaha waxbarasho ee wasaaraddu, in dhammaan deeqaha waxbarasho ee dalka yimaada wasaaraddu qaranka uga mas-uul tahay, dhammaanna ay mas-uuliyaddooda iyadu hayso, si ay u ogaato da'yarta dibadaha wax ku soo baranaya fiilalkay soo bartaan. Mas-uuliyadda waxaanu saarnaa xeerkuna sheegayaa waxa mas-uulka ah qarankana mas-uulka ah wasaaradda waxbarashada deeqaha waxbarasho, sida ku xusan qodobka 8aad ee dastuurka iyo qodobka 15aad ee dastuurka iyo xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, qodobkiisa 122aad oo u dhigan: dowladdu waa inay u qaybisaa deeqaha waxbarasho ee ay bixiyaan waddamo shisheeye ama hay-ado caalami ah ama ururo bulsho ama shirkado iyo cid kaleba si cadaalad ah oo hufan oo ardayda Somaliland oo dhammi ay u wada furan tahay. Afar, in siyaasaddii waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaraddu ku shaqayn lahayd weli maqan tahay, ilaa haddana aan la horkeenin golaha baarlamaanka, taasina ay qayb ka tahay la'aanteedu khilaafaadkan soo noqnoqday.
Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.